Walaalayaal, soo dhawaada. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Warar la yaab leh ama ceebtii adduunka ugu darnayd ayaa wiil baraha miidiyaha ka caana ama la yidhaahdo Nimco Culey ama nimbo sida u garanay Shiine Culey dadku ay ku naanaysaan ayaa gabadh si life inta usoo gashay uu ku leeyahay ii kala kici ama inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Haddaba su-aalaha isweydaarsanayaan sheekadan xalay bay dhacday, la yaab ayay ku noqotay Soomaalida. Gabadhiisii oo ka xanaaqday ama hadalka uu ku leeyahay gabadha la yaabtay iyo hadalka dhex maray fajac iyo la yaab bay kula noqonaysaa. Dumarka qaarkood horta, anu dumarka ma wada odhanayo waa wada xun yihiin, laakiin hablo waxaa ku jira dumarka shaashaynaya. Haddaba wiilkani hadalka uu ku leeyahay gabadha waxaad la yaabaysaa iyo waxyaabaha dhex maraya adaa fajacaya iyo gabadhu hadalka ay leedahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa sheeko la yaab leh oo maanta dhex maraysa baraha bulshada. Haddaba ninkani waa Shiine Culey ama Nimbe Culey sida uu garanayo oo gabadh ku leh si layfa noo kala kici ama ii raaxee. Haddaba gabadhu qaabka ugu jawaabayso la yaab ayay kula noqonaysaa ama waad anfariiraysaa. Horta hore baa loo sheegay, gabadhba meesha isdhigta weeye. Walaalayaal, gabadhba meesha isdhigta ama sidaa iska dhigto unbay noqonaysaa. Haddaba ninkani waa saqajaan ama ay weeyaan. Haddaba gabadhani waa miskiin, gabdhuhu waa laga aqli batay walaalayaal. Waxaa jirta, wacalaykum asalaam ayaa Landheera, soo dhowow Landheera waad ku qoratee. Okay, gabadh waxay weydiinaysaa gabadhaada ayaa kuu kala kicinaysa, laakiin bal isagu waxaan ku tusayaa la yaab iyo fajac ayay kugu noqonaysaa waxyaabaha iyaduna ay ku hadlayso. Haddaba intaanan bilaabin waxaan doonayaa inaan wax yarshido.
Naag ma qabtido aa kuu kala kiciso.
Naagteeda social media laguma arag, Instagram male, TikTok male, qolka hurdada hal mar noo kala kici.
Walaa inaad adaa qofta naagtada kuu kala kiciso. Naag ma qabtido aa kuu kala kiciso.
Naagteeda social media laguma arag, Instagram male, TikTok male, qolka hurdada hurdaa xijaab 4 mitir xiran tahay. Waryaa, waryaa.
War adaa u baahanay, soco.
Gabadha wuxuu ku leeyahay xaaskaygu xijaab 2 mitir ayay xidhan tahay, qolka jiifka ayay jiiftaa. Gabadhiina hadalka uu la quudhay waxa weeyaan ii kala kici ama kac oo ii raaxee. Haddaba sheekadani ninkaasi inuu dibjir yahay, ciyaala suuq yahay, weliba go-ii shaalkii ee suldaan dhaqameedada garabka ayuu sudhan yahay. Walaalayaal, sanadkan waxaan ku jirnaa gabagabaan ku jirnaa. Haddaba gabadhu qaabka ugu jawaabayso ayaan ku tusayaa wax yar.
Joojiyo qof yahow.
Hal mar noo kaco maanday.
Hal mar noo kaco.
Qulubuna, qulubuna, wala wala, wixii Alla ku baray, wixii Alla ku baray.
Adiga orodaa.
Waad maqlaysa gabadha saan arkayo wuxuu ku yidhi wixii Alla ku baray. Waxaan u malaynayaa gabadha inay mar hore ay wada raaxaysan jireen. Weliba wuxuu ka sheegayaa bulsho dhexdeed. Waxaa daawanayay 400 ilaa 300 baa daawanayay, si life u daawanaysa. Inta arki doonta iska daa. Gabadha saa lagu leeyahay waalid baa dhalay, wiilal baa la dhashay, wiilal baa abti u ah. Berri markay arkaan maxay samaynayaan? Gabadhii inta life lasoo geliya noo kala kici. Adduunya walaalayaal xaggaasay maraysaa. Shiine Cule wuxuu noqday ninka qura ee ugu dib jirsan ama ugu ciyaara suuqsan kana soo jeeda beesha Warsangeli. Haddaba ninkani dhaqankiisa wuxuu ku darsaday tuugnimada ama budhcadnimada, wuxuu ku darsaday hablaha inuu ku idhaahdo ii kala kici. Haddaba sheekadani sheeko dhex martay gabadhii waxay ku waalanaysaa, biyay ku waalanaysaa ama way khajishay dadka intaa leege daawanaya. Bal waxaan ku tusayaa hadalkan kuusii wadaya.
Dee orod u sheeg qof yahow.
Maxaa adiga, maxaa kugu dhacay murwooyinkaa maysta?
Gabadhii biyay ku waalanaysaa, waad arkaysaa.
Istajabiya giimba uma baahnide, maxaa ku dhacay adiga?
Kir mataqaan iPhone kaaga baxaa.
Maxaa dhacay walaal? Xodxada walaalo.
Dee walaal, orod dadka ku niiki jiro u tag.
Video nika.
Ku niiki jiro u tag.
Video nika waxaan TikTok kuma jiraan, maxaa ku walaal adiga?
Dheh.
War Ilaahay ku abuurta ka baq.
Dirow.
Ii kaca buu leeyahay, weli ii kac.
Maxaa u degaysaa, la cararaysaa?
Ii kac.
Adhaafeeno.
Adhaafeno. Gabadhii biyay ku waalanaysaa, weliba wuxuu u barayaa.
Gabadhan waxay kasoo jeedaa Majeerteen baa laygu yidhi, laakiin anigu ma huba qabiilka ay ka tahay. Gabadhani biye ku waalatay. Haddaba ninkani qaabka uu leeyahay gabadha wuxuu ku celcelinayaa, "Walaal, biliisii kaca." Gabadhan saan arkayo ama dadku ay arkeen ama ay garanayaan, gabadhani anigu maanta iga horeysa waa gabadh Soomaaliyeed oo la bahdilaya, walaalayaal. Weliba gabadhaasi markay arkaan walaalahood ama ay arkaan dadkii dhalay, ninkaasi muxuu ku dambayn doonaa? Haddaba Ashiine Culey ama Nimco Culey, nimbe sida uu garanayo, waa nin dhaqan xun weeyaan. Xaaskiisii wuxuu ka dhigay inay xidhato xijaab 2 mitira, guriga jiifkana ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeedna wuxuu doonayaa inuu bahdilo, uu dadka hortooda ku yidhaahdo "Iigu raaxay ama ii kala kici." Adduunye waxaan ku jirnaa rugmada, walaalayaal. Haddaba gabadhu hadalka ay ku leedahay way iska diideysaa, waa taa.
iPhone kaaga baxaa.
Maxaa dhacay walaal? Xulxada walaalo.
Dee walaal, or dadka ku niiki jiro u tag.
Video nika.
Ku niiki jiro u tag.
Video nika waxaan TikTok kuma jiraan. Maxaa ku walaal adiga?
Adhe.
War Ilaahay ku abuurta ka baq.
Dinow kaaga degaa macnaha.
Maxaa u degaysaa, la cararaysaa?
Ii kac buu barayaa, ii kac. Gabadha miskiinta waa naxday, biyo ku waalatay, waa kaa macaysii buu odhanayaa.
Muku siinayo.
Ninkaasi naag buu qabaa. Naagta guriga u joogtaa waxay ka soo jeedaa qabiilka Dhulbahantay ka soo jeedaa, laakiin gabadhaasi waa gabadh miskiina weeye. Gabdhaha sidaa ula raaxaysanayo waxba kama soo qaado, laakiin ninkaasi gabdhaha uu ku leeyahy weliba dhunko, waad arkaysaa, waa life gudaheed weeye. Haddaba gabadhii maxay tiri? Inkastoo gabadhu isdhagaxaynaysa, dad badan daawanayaan.
Maxaa ku walaal adiga?
Adhe.
War Ilaahay ku abuurta ka baq.
Dinow kaaga degaa macnaha.
Maxaa u degaysaa, la cararaysaa?
Adhaafeeno.
Halkaa iga macsi.
Muku siinayo.
Maxaa dhacay maantay?
Maan kaa tagaa bay odhanaysaa.
Adiga waxaa samey dhahay ma sameyn war.
Hal mar noo istaag, hal mar noo istaag.
Hal mar noo istaag.
Istaag fariiso.
Wuxuu leeyahay hal mar noo istaag, intaasaan ku raaxaysanaynaa. Waad arkayseen sheeka meesha maraysa, walaalayaal. Gabadhiina wuxuu ka dhigay, u fiirsada, gabadh Majeerteena loo bahdilayaa, gabadh kalena guriga ugu jirta oo Wasangeliya. Gabadh kale waxaan uga jeedaa Dhulbahanta. Aad baan uga xumaa. Shiine Cule wuxuu ugu talagalay hablaha inuu bahdilo. Walaalayaal, gabadha ka soo jeeda waxaan leeyahay, war gabdhaha u naxa, sidan ka daaya. Laakiin gabadhba sida ay iska dhigto weeye, gabadhba sida ay iska dhigto waad arkaysaa. Oo waxaad samayn jirtay noo kac buu ku yidhi. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, barnaamijkii niimaha ee dhaqan xumada ka socota baraha bulshada, anigoo sheekha yar baa doonayay inaan ila wadaago dadka wejiyadooda ama wejiyada u qarsoon. Haddaba waxaan ilaah salaadii maqrib baa ii gaadhoon tukanayaa. Guul baan idin rajaynaya, walaalayaal. Isma dhaafno intaan nool nahay. Waa anigoo sheekha yar, waxaan ilaahay, war hablaha u naxa. Gabadhi waad la dhalatay, wayna ku dhashay, waanad u dhaxday. Ka nax gabadha inta aad nooshahay, haddii kale waxaad ku dambayn doontaa hoog iyo halaag. Kolleyba Nimco Cule hadda waxaa lay sheegaya inuu sakhraansanaa ama daroogo oo cabsanaa, laakiin uma malaynayo. Dadku saasay leeyihiin, jaad buu cunay, khamri buu cabsanaa, uu daroogoysnaa, waxaasay leeyihiin. Inkastoo gabadhuna biyo ku waalatay markuu sidaa lahaa. Inna lilaahi. Waa kaad arkaysa wiilashii Wasangeli xagga ay marayaan. Gabadha uu qabo waa Dhulbahante, gabadha uu bahdilayana waa gabadh Majeerteena. Aad baan uga xumahay. Adduunyadu waa harkiisa labada gelin, nimba sida uu iska dhigo unbuu noqonaya. Waa anigoo sheekha yarira, waxaan ilaah dhaqan xumada dadka wejiyada u qarsoon waa nii soo bandhigi doonaa kolleyba laba iyo lab saddex ilaa dadka wejiye qarsoon ood ininku ogeyn ama gunta ku jira waxay yihiin oo isa soo bandhiga, waa nii soo bandhigi doonaa. Gabadhu hadda waxaa lay sheegayaa in waalidkeyga ay ku dhegsan yihiin xagga isaga, xaaskiisiina ay ka dalbatay furniin. Waan eegi doonaa xaaladuhu xagga ay marayaan. Gabadh nin naaqaba oo haddana gabdho kale kula ii kala kici. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, haygu noqonin shaydaan, haygu noqon. Salaadii maqrib baa ii taagan. Guul baan ii rajaynayaa. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo ammaano Allah.